Waxaa jira arrimo ayaamahan soo baxay oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsan xadayn qarsoon oo annagu cid samaysa aanan garanayn oo la xadaynayo deegaamada Puntland iyo degmooyinka. Arrintaas hadday soo baxday, waxaan samaynay guddi odayaala baanu ahayn. Waxaanu tagnay Garoowe si war la helayaaba tale la hel baa la yidhi. Waxaanu aragnay dowladdii, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Juxa. Waxaanu weydiinay waxyaabahan soo baxay ee socda waxay yihiin iyo meelahay ka soo baxeen. Wasiirku wuxuu noo caddeeyey aniga iyo Suldaan Raage Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan hore Axmed Maxamed Yuusuf iyo odayaal kaleeto inaanay arrintaasi waxba ka jirin, dowladdana ka soo bixin, wasaaradda isagu uu mas-uulka ka yahay oo qaabishan arrimaha gudaha gobollada iyo degmooyinkana ayaan arrintaasi ka soo bixin. Waxaan kaloo uu noo sheegay inayan kana soo bixin ururkan la yidhaahdo guddigan doorashooyinka kumeelgaarka TEBIC. Arrintii waxay deegaamada Puntland gelisay, saad kan la socotaan warbaahinta ka maqlayseen, buuq iyo hadal iyo wareer. Guddiga doorashooyinkuna meelaha ay marayaan waxaad u malaysaa inay isticmaalayaan xogtaas baraha bulshada lagu sii daayey. Arrintaas haddii aanu halakan ku soo noqonnay wasiirka, waxaan idhi: "Wasiir, annagu bulshaanu ka soconnaa, gaar ahaan degmada Benderbeyle iyo dadkeedaan ka soconnaa. Maxaa lilaahi oo aan u sheegnaa shacabkii?" Wuxuu yidhi: "Waxaad u sheegaysaan arrintaa inaan waxba ka jirin, dowladduna ayaan waxaa waxba ka hayn." Waxaan kaloo weydiinay in haddii aanay dowladdu wax ka ogeyn, inay dowladdu ay arrintan beeniso soo kuma fiicnayn. Wasiirku wuxuu noogu jawaabay: "Dee waxaa maba jirta baan idin leenahay, haddii ayan jirin inaan ka hadalana ma rabno." Taas markii aanu aragnay, waxaanu ku soo noqonay gobolka Karkaar. Waxaanu u sheegnay arrintaas in guddiga doorashooyinka qolada halkaan u qaabishan iyo iyagaba arrimahaasi aanu baraha bulshada ku aragnay, ka deegaan ahaan degmada Bayla oo deegaan weynihii Bayla la oran jiray, inaanay arrintaasi arrin u cuntanta ahayn, arrin wanaag iyo sharaf keenaysana maaha. Waa arrin dadka iska hor keenaysa, waa arrin deegaankii lagu kala qoqobayo. Horey waxaa u jiray degmooyin laba ah oo degmada laga gooyey, lagama tashan, laakiin kolleyba waxa weeye dowlad baa magacowday, laakiin sharci baa jira la yidhaa law number 7 oo dowladaha hoose degmooyinka siida ah ee Puntland ay magacowday intii ka dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xuduuda ma laha. Xuduuddooda waxay qoraysaa law number 7 uu qorayaa, degmadu waxay xakuntaa inta ay ku fadhido ee markaa iyada gudaheeda ah, ilaa 5 kilomitir iyo wixii la mid ah. Waxaa soo baxay xadad ayna weligeen arag maqal. In degmooyinka nidaam baa loo xadayn jiray, sifo sharciyaa loo mari jiray, kilomitir baa wax lagu xadayn jiray, jihooyin baa wax lagu xadayn jiray. Waxaad arkaysaan hadda, tusaale haddaan u soo qaadanno degmada Benderbayla, tuulada Meegaag, Toga Dhuudood baa laga soo gudbiyey, waxaa lagu soo daray Dhudhub. Dhariinbaar marna waxay ku jirtaa Bayla, marna waxay ku jirtaa meesha la Dhudhub. Kulule iyo meesha la yidhahda Durduro waxaa la yidhi Dhudhub bay ku jiraan. Dhuur oo laba magaalo ah waxaa la yidhi waxay ku jiraan, midna waxay la socotaa Dhuurta hoosena, waxay la socotaa Dhudhub bay la socotaa, tan kalena waxay la socotaa Baylay la socotaa. Waxaas waxaan u aragnaa waxaan waxba kala aqoon inay qoreen, wax dadka inay iyo dowladda iska hor keenaan ka shaqeeyey bay ahaayeen. Ciddii fidisayna waxaan filaynaa wax dad wanaagsan ma ahayn. Sharciga iyo dalka iyo nidaamkiisana meel bay kaga dhaceen. Annaguna waa cambaaraynaynaa ka deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaan arrimahaas oo kale, mana ogolin mana yeelayno. Xuduudaha degmada Benderbeele waxay ku cad yihiin jaartarada iyo haddii Ilaahay maababka. Waxay xuduud la wadaagtaa Eyl dhinaca koonfurta, Qardhay la wadaagtaa Waxay kaloo la wadaagtaa xuduud meesha la yidhaahdo Isku Shuban. Waxaa intii ka baxsan waxaan u aragnaa waxaan jirin oo sharci darro ah. Wixii sharci darro ah oo caalamku ayaan aqoonsanayn, oo dowladda federaalka ayaan aqoonsanayn, oo ayan Puntland aqoonsanayn, oo shacabkuusan aqoonsanayn, annaguna yeeli mayno. Waxaanu leenahay wixii ka yimaadana waxa qaadaya ciddii waxaan soo samaysay iyo cidda ku shaqaysa. Guddiga doorashada waxaan u nidhi ka jooga, dadka ha iska horkeeninina, dhibaato ha abuurinina. Saakaanu kala hadalay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybtana waa u sheegnay. Haddana caawa warbaahintaan u marinaynaa. Waxaan leenahay dhulkaa degan oo nabadda dhib ha ka abuurinina. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.